Waa taasa dawladda iga disho, halkaasay taallaa maydkeed. Dee iga soo saaro, dawladda ha iga soo saarto.
Ardaydaa lagu ridayay xabadaha.
Yaa ku ridayey?
Dee askarta.
Waaye.
Kadibna gurigoo u dhow bay xabaddu ugu tagtay. Inanna way sii saniftay, iyadana halkaasay kaga dhacday, maskaxdoo dhan bay baabisay, madoobeys.
Waayahay.
Dee sidii bay ku geeriyootay xalay.
Waxaasaan ka naxayeeyo inan yar, reer miyi baan ahay, dad iyo xoolaba waxaasa ii ahaa. Iyagaa maydka iga geliya meesha, ay iga soo saaraan, iga dilay. Dawladdaa iga dishay, dawladda ayaa iga dishay.
Inantaydii waxay iga dishay dawladda, iyada ayaa ii shaqaynaysay oo magaalada ii soo gashay. Cid allaale iyo cid aan u raacana ma haysto. Waa dhawaqyada iyo erayada xanuun kale ee ka soo yeedhaya hooyadani oo ah reer miyi, inanteedina magaalada ay u soo gashay. Balse inantaasi waxay ku geeriyootay rabshado dhex maray ardaydii sanadkani ka baxayay imtixaanka shahaadiga iyo ciidanka booliska, gaar ahaan dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim Egas biyo dhacay, halkaasi oo ciidanka xabado ka dhacay ay haleeleen, sida ay ii sheegeen qoyskoodu, inan markaasi gurigooda dhex fadhiday.